Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aan joogo degmada Waajid, iskana diiwaan gelinayo 56 sano kadib, shacabka deegaankuna iska diiwaan gelinayaan inay doortaan mas-uuliyiintooda. Mas-uuliyiintaada inaad dooratid, inay 10 ku dooratid, inaa 1000 ku dooratid, waa kala micno badan yihin. In 10, 50 qofood ama 100 qofood soo xulay wax doorato waxaa ka micno badan kumanaanka magaaladan joogta inay wax doorato. Doorashada tooska ah dad baa dhalaya. Waxyaabahay aadka ugu dhaliilayaan waxaa ka mid ah dalka nabad ma wada ah. Adduunka meel dadka xataa nabadda ah meel dadka jooga ku wada codaynayaan ma jirto. Haddii 50 milyan dalku ku nooshahay, 20 milyanaa ka codaysa, 30na ma codayso. Haddii oo 10 milyan ku nooshahay, shanaa laga yaabaa inay codayso, shanna aysan coday.
Laakiin waxaa laga yaabaa shuruudaha
Dadka joycekoodiina way uga hari karaan duruufo kala duwan oo tana anagana haysatoo kalena way uga hari karaan inay wax doortaan, laakiin the maximum la gaari karo inay wax doorataa asala justification nooma noqonayso. Gurigeena waa dhiiqaysnaana ilaa qof nadiifiye ah ka imaanayo ii nadiifinayo. Adigaa lagaa rabaa waxaad nadiifin kartid inaad nadiifsatid, gurigaaga hagaajsatid, ma garata? Annaga marka aadaan ugu faraxsannahay, reer Waajid haddaan nahayna aadaan ugu faraxsannahay in doorashadii diiwaangelinteeda halkaan soo gaarteen, aadaan ugu faraxsanahay. Ayagana fariin bay gudbiyeen, si qurux badanna way noo soo dhaweeyeen, guddigana si qurux badan bay u soo dhaweeyeen, si qurux badanna diiwaangelintii way u bilaabatay. Shalay keligeeda ayaa 1000 ku dhowaad isdiiwaangelisay. Waxaad ka dareemi kartaa sida iyadoo weliba qoraxdu kulushahay waqti dambe la bilaabay diiwaangelinta ayaa intaasoo dada isdiiwaangelisay. Marka reer Waajid mar walba waxay ahaayeen dad adkaysi badan, khawaarij muddo cunaqabateyn ku haysay, 14 sano adkaysanayey, dadaalayey.
Wasiir, waa usoo noqon doonaa.
Howlahaasi oo dhanna waxay u sameynayeen in qarankoodii ay qayb ka ahaadaan. Haddana taariikhda qormayso oo wanaagsan ayay qayb ka noqon.